Shaqada umul baa tahay, maa fasax dheer ka qaadatay? Abaayo, cunug yar oo aada u yar baa la iga soo saaray. Umushii weyneed maan gelin. Midda labaad 3 asbuuc baan joogay, insha Allah biidnillahi alkariim. Haddana waa fiican, alxamdulilah. Shaqadan anaa u baahan. Mutterschutz waxaa la dhaho waa 2 bilood inaan guriga fadhiyo, laakiin anaa noqday oo shaqada ku noqday. Marka inaad taas aamintaan waaye. Alxamdulilah, anigu waa caafimaad qabaa, Ilaahay baa mahad iska leh, waadna mahadsanteen. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Ilaahayo rabbi raxmaano, kansara nagu ridin. Kansar hadduu caloosha kaa gala maxaa sameyneed? Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Adoo gabar yara, adoo dhalinyaro ah, adoo hami leh waxbarasho, hami leh mustaqbal, hami leh guur, hami leh maxay ahayd faamilkaagi oo yar oo gabar yar ah, Ilaahay naguma ridi haddii kansar caloosha kaaga dhaco. Wax aad u xanuun badan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay rabbi raxmaan, aniga inta islaam oo dhinac ka mari. Marka waxaan rabaa inaan arrin cajiiba idinla wadaago, gabar yar oo kansar caloosha kaga dhacay. Idinkana waxaa idinka codsanaa, markasta waa idinka codsadaa. Aniga markasta waxaa u hadlaa qofka dhibaataysan. Igaal meeshuu kusoo jeedo wax iga gala ma jirto, meeshuu joogo wax iga gala ma jirto. Am Soomaali, qof Soomaaliyeed ah ee qalbigeedu nadiif yahay. Haddana dee waxaan kusii darsaday dalkaygii labaad, dalkayga Somaliland baa kusii darsaday. Somaliland darad iyo Soomaaliyeed baana waa ina saas u ogaataan. Reer Somaliland waxaan leeyahay nabadda la idin siyaadiyo.
Xanuunkaygu wuxuu ahaa kansarka caloosha. Kaasoo imika muddo 2 sano. Xanuunkaygu wuxuu ahaa kansarka caloosha. Kaasoo imika muddo 2 sano iyo bar bii hayay. Waxaanan u baahnahay inaad i caawisaan dhinac kastaba.
Sharmarka walaal, Ilaahay ha ku sharfo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto horta waan salaamaya.
Suugaani waa ninkaas.
Waxaan leeyahay Muniira yar waa inanteeni yareyd, waa inanteeni yareyd. Yani anigu xaaladda ay imika ku sugan tahay oo kale, anigu imikadan aan idinla joogaan yani dareemaya qofka bini'aadanka markaa ku sugan yahay oo kale dareem. Marka waxaan rajaynayaa in baaqa iyo fariinta ay maanta ummadda Soomaaliyeed u dirtay in walaalo badan oo wanaagsan uu gaari doono. Waxaan rajaynayaa oo kale insha Allah jawaab khayr qabta xagga Allah iyo xagga walaalaheena Soomaaliyeed baynaynu ka heli doono.
Inta qalbiga wanaagsanba waxaan ka codsanayaa arrinta Muniiro inaysan ka aamusin. Muniiro waxaan rabnaa in ay bulshada Soomaaliyeed aysan cidna dhexgelin ayada iyo inta jecel inay caawiso. Muniiro afkeeda ayaan doonaynaa inay lambarkeeda bulshada ugu soo bandhigto. Muniiro, lambarkaaga bulshada ugu soo bandhig.
25263328591 7.
Lambarkaas ayaad kala soo xiriireysaan Muniiro, xaaladeeda kala soconaysaan, cidnana uma maraysaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajayn doonaa xaaladda Muniiro inaydan ka aamusi doonin. Aad ba umahadsantiin.
Marar badan waxaan idin dhahaa Soomaali baynu nahay, aynu iscaawino. Dad badani waa igu dhibsadeen oo daraad waxaan arkaya commentiyo xunxun la isu qoraa, la dhahay naagaa marka ilmaha laga qaato maxay u leedahay, la iscaawiyo, la baalkeeyo. Midani way ka weyntahay ilma qaadasho, waayo ilmaha lagaa qaato waa laguu soo celin karaa, laakiin qof dhan oo xanuun halis ah uurkiisa ku jiro aad bay u xanuun badan tahay. Muniiro dabcan waa saa u aragtaan, waa cunug yar. Waxaan leeyahay horta abaayo Allaha ku caafiyo. Waa cunug yar, waa cunug yar oo mustaqbal leh, waa cunug yar aad u qurux badan, waa cunug yar hami fog leh, waa cunug yar aad ugu badato 20, 21, 22 sano jirto. Xilliga qofka markuu xilligaas joogo waxa waaye xilliga uu waxbarashadii soo gabagabeeyey ilaa heerka koowaad, uusan weli u gudbin heerka labaad. Waa xilliga uu ku haminayo shaqo, waa xilliga uu ku haminayo mustaqbal, waa xilliga uu ku haminayo nolol inuu yegleesho oo guursado oo xaalado kale u galo. Waa xilliga nolosha ugu hamiga badan tahay oo marba meel ka haysato. Xilliga anaga hadda aan taaganahay go-aanka nolosha hadda anigu anaa iskale inaan ilmo dhalin, anaa iskale inaan go-aansado oo aan dhaho stop, aniga ilmo ma u baahni, nin aniga ma u baahni, nin waa soo dhibaateeyey, dhibaato igu sameeyey, ilmana uma baahni, ilmo waa la iga qaatay.
Ma doonayo inaan ilmo kala dhalo. Go-aanka xilligaas waad qaadan kartaa, because of waad kasoo gudubtay ciyaalnimadii. Go-aankaada iskale. Maanta adiga ayaa ilmahaagu guur ku dhow yihiin ama guursanayaan. Okay, Muniiro marka waa cunug yar oo ilmaheena waxba badan aan ka weyneyn. Ma dhihi karaan iyada waa dhali karaa, laakiin waa dhudhoweyn karaa, because of gabadheydu waa dhowr iyo toban jir. Muniirana hadday ugu badato 22 meelahaas waaye. Waa gabar yar walaashii ah, xanuunkeeda waa ka danqanayaa. Dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa oo si islaamnimo leh idinka codsanayaa oo si soomaalinimo leh idinka codsanaya, Muniira Yarey Hargeysay joogtaa, Qamar Suudaan waad arkaysaan, in gabadhaas la caawiyo, in gabadhaas Soomaali Maxamed ay caawiso. Aniga ma dhahay reer Hargeysa caawiyan, Soomaali Maxamed. Shalay waa idin sheeg, waxaan idinku yidhi dhibku markuu idinku dhaco qofku reer male. Qofka marka dhib ku dhaco qoys male, reer male, qabiilna male, Soomaali buu leeyahay. Waa inaad taas aamintaan, aadna ogaataan, aadna caawisaan, aadna iscaawisaan. Marka idinka iscaawisaan, Ilaahayna waa idin caawinayaa. Mar labaad baan idinku celinayaa. Waa aragteen aniga qof dhibaataysan leh, hooyo in ma laga qaato, hooyo xanuunsan, hooyo dulman, gabar yara xanuunsan aan wada, laakiin tani saaka way kasii xanuun badantaa.
Xanuunkaygu wuxuu ahaa kansarka caloosha, kaasoo iminka muddo 2 sano iyo bar bii hayay. Waxaanan u baahnahay inaad i caawisaan dhinac kastaba.
Sharmarka walaal, Ilaahay ha ku sharfo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto horta waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Muniiro yar waa inanteeni yareyd, waa inanteeni yareyd. Yani anigu xaaladda ay imaka ku sugan tahay oo kale anigu imakadan aan idinla joogaan yani dareemaya. Qofka bini'aadanka markaa ku sugan yahay oo kale dareem. Marka waxaan rajaynayaa in baaqa iyo fariinta ay maanta ummadda Soomaaliyeed u dirtay in walaalo badan oo wanaagsan uu gaari doono. Waxaan rajaynayaa oo kale insha Allah jawaab khayr qabta xagga Allah iyo xagga walaalaheena Soomaaliyeed baynaynu ka heli doono.
Inta qalbiga wanaagsanba waxaan ka codsanayaa arrinta Muniiro inaysan ka aamusin. Muniiro waxaan rabnaa in ay bulshada Soomaaliyeed aysan cidna dhexgelin ayada iyo inta jecel inay caawiso. Muniiro afkeeda ayaan doonaynaa inay lambarkeeda bulshada ugu soo bandhigto. Muniiro, lambarkaaga bulshada ugu soo bandhig.
25263328591 7.
Lambarkaas ayaad kala soo xiriireysaan Muniiro, xaaladeeda kala soconaysaan, cidnana uma maraysaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajayn doonaa xaaladda Muniiro inaydan ka aamusi doonin. Aad ba umahadsantiin.
Mar kale lambarkii aan ku celiyey.
Xanuunkaygu wuxuu ahaa kansarka caloosha, kaasoo iminka muddo 2 sano iyo bar bii hayay. Waxaanan u baahnahay inaad i caawisaan dhinac kastaba.
Sharmarka walaal, Ilaahay ha ku sharfo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto horta waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Muniiro yar waa inanteeni yareyd, waa inanteeni yareyd. Yani anigu xaaladda ay imaka ku sugan tahay oo kale anigu imakadan aan idinla joogaan yani dareemaya. Qofka bini'aadanka markaa ku sugan yahay oo kale dareem. Marka waxaan rajaynayaa in baaqa iyo fariinta ay maanta ummadda Soomaaliyeed u dirtay in walaalo badan oo wanaagsan uu gaari doono. Waxaan rajaynayaa oo kale insha Allah jawaab khayr qabta xagga Allah iyo xagga walaalaheena Soomaaliyeed baynaynu ka heli doono.
Inta qalbiga wanaagsanba waxaan ka codsanayaa arrinta Muniiro inaysan ka aamusin. Muniiro waxaan rabnaa in ay bulshada Soomaaliyeed aysan cidna dhexgelin ayada iyo inta jecel inay caawiso. Muniiro afkeeda ayaan doonaynaa inay lambarkeeda bulshada ugu soo bandhigto. Muniiro, lambarkaaga bulshada ugu soo bandhig.
25263328591 7.
Lambarkaas ayaad kala soo xiriireysaan Muniiro, xaaladeeda kala soconaysaan, cidnana uma maraysaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajayn doonaa xaaladda Muniiro inaydan ka aamusi doonin. Aad ba umahadsantiin.
Astaqfirullah alcadiim. Waxaan la ooyey markaan beerka ka xanuunsanayo, ayadaa caloosha ka xanuunsanaya. Markaan beerka ka xanuunsanayay oon isbitaalka weyn ee Austria aan jiife kahay, isbitaalka weyn Austria aan jiife, waxaa laigu dhihi jiray cagaarshowgaaga wuxuu keeni karaa hepatitiska. Aan markaas aan la xanuunsanayo, intaan beerkayga la daweynin aan la xanuunsanayo, waxaa lagu dhihi jiray wuxuu keeni karaa kansarka beerka. Waxaa lagu dhihi jiray wuxuu keeni karaa HIV AIDS ku keeni karaa.
Because of heerka uu gaaray markaas cagaarshowgayga. Waxaan xasuustaa inaan 3 bilood oo kaamil ah qof ii yimi iyo qof iga tegay toona aana ogeyn. Waxaan xasuustaa laba qof oo keliya inay korkayga ku dhimatay. Adeerkay, Ilaahay cimriga u barakeeyo, Janatu Firdaws aclaana Allaha geeyo, cimrigana Allah u barakeeyo, cimri dheer oo caafimaad la Allah siiyo, iyo walaashay Siciido. Waxay ahaayeen labadii qof oo markasta warbixinteeda la siin jiray. Waxaan xasuustaa subaxii u dambeeyay adeerkay soo booqanaya, sokorteedana way kacsaneed, sokorteeda way kacsaneed, beerkana waa la iga hay. Dhibaatada waxa ii keentay beerka sonkorta dawadeeda marka la isiiyey beerkii sii kacay. Dadka markay kusoo booqanayaan adiga ma xukumi kartid. Dad markay kusoo booqanayaan, dadaa waxay ku keenayaan cabitaano, dadaa markii la dhaho gabadha waa xanuunsan tahay ayagoo faramaran ku imaanaya. Laakiin badan ummadda Soomaaliyeed markay ku imaanayaan cabitaaniga waxay ku keenayaan. Gabdho waxaa jiray aan saaxiibanahay oo asxaabnahay. Gabdhihi waxay ii keeneen cabitaano, anigana sonkoraan qabaa. Cabitaanay keeneen, shukulaatooyinay keeneen, waxay keeneen buskuday keeneen, wax le adiga bacle ishbaara dukaanka ku dhex yaala. Ishbaarkii lay soo mareen, bacay soo buuxiyeen. Dukaana ku dhex yaala isbitaalka dhexdiisa, dukaankay soo mareen, waxay isdheen gabadh adoo faramarana u teginin, bacdii soo buuxiyeen. Bacdii markay soo buuxiyeen waxaa dhacday dhakhtarku wuu dhibsanayaa, dhakhtarka sharcigiis wuu adegayaa, wuxuu u arkay dhakhtarku wuxuu isleeyahay naagtan sokorteeda waxay u degi la'da waxaanay cuntay, anigana ma cunin, anaaba tabcaan ehbo. Adeerkii subaxii buu yimi. Subaxii markuu yimi, sokorteeda see waaye uu dhahay. Dhakhtarku weydiiyey, waxaa lagu yiri waa kanaa, waa fiicantaa baba, laakiin sokorteeda weli waa kacsanta. Adeerkii armaajada xataa waa furay, aniga caafimaadkayga su uga naxaayo ama ii kortaagno caafimaadkayga u ilaalinayo. Wixii gabdhaha keeneen dhan intuu soo saaro qashinka ku daray. Wiilaa la socday, wiilka la socday yiri alaabtan qaad, qashinka iiga dar. Isbitaal weyna caalamiyaan jiife. Marka ay qaraabadeeda iyo dadka ehelkeyga iyo asxaabteeda i yimaada ama adeerkayga walaasha ay joogaan, caafimaadkeyga loo sheegayo, xaaladeyda aad ay u xumaan jirtay, sababtoo ah adeerkeyna aad iga murgi jiray, sababtoo waxaa loo sheegi jiray xanuunka ama xaaladda aan markaas ku jiro inay aad u daran tahay, aad u xanuun badan tahay, xataa inaan noolaado ay adag tahay. Aadaa marka uga xumaay, aadaa uga xumahay. Uma maleynayo faamilka adeerkeyga iyo walaashay nolosheeda inta ka dhimana ilaawi doono, waayo xilliga adkaa ay garab istaaga, xilligee adkaa oo adeerkay garabkeyga taagnaa, walaashayna garabkeyga taagnaa. Labadiina waxaan idin rajeynaa cimri dheer, caafimaad, cibaado leh iyo jannatul firdowsa aclaa insha Allah biidni illahi alkariim. Aad baan idin wada salaamay. Waxaan leeyahay peace and love. Ilmaa isku celcelinaya qalbigayga ahaya.